Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan waxay ku saabsan tahay maanta qoyskan. Qoyskan waa qoys faqiira, waxay ka kooban yihiin laba caruura iyo hooyadood iyo aabahood. Ninku in badan ayuu bilaa shaqo ahaa, shaqo wuu waayey, raashinkii guriga wuu ka dhammaaday, caruurta yaryarkii gaajo markay la ooyaan, hooyadood waxay ku seexisaa dabka intay digsi biyaa saarta ayay ku tidhaahdaa seexda, markay cuntadu bislaataana idin soo toosinayay. Ninkuna wuu baxaa, meelahaasuu shaqo kasoo raadiyaa, hadduu wax soo helo uu wax ay cunaan soo helana wuu soo noqdaa. Haddii kalena isagoo faramaran buu iska soo noqdaa. Wuxuu soo noqday isagoo faramaran. Islaantii ooyeysa ayuu u yimiday, wuxuu ku yidhi maxaad karisay oo dabka saaran? Waxay ku tidhi waxa ma karinin, maxaa adu wadaa? Wuxuu yidhi waxa ma wado. Iyadoo ilmeynaysa ayay ku tidhi waxa ma karinin, disti biyo ayaan dabka saaray, carruurtii baan saa ku seexiyey. Wuu iska baxay isagoo murugaysan, waddada ayuu iska socsocday. Xogaa markuu socday ayuu bangi arkay, bangigii buu hor istaagay. Bangiga markuu xogaa hor istaagnaa ayuu waxa arkay oday gaadhi wata. Odaygiiba gaadhi kasoo degay, bangiga ayuu galay. Odaygii markuu bangigii ka soo baxay ayuu shandadii ka dhufsaday oo kala cararay. Marka odaygii uu daba orday uu gaari waayey, uu iskaga hadhay. Xogaa shandadii markuu lasii ordayuu arkay inaan cidi daba soconin, meel cidla inuu socdo aan cidi daba soconin. Lacagtii uu soo saaray, lacagtiina lacag badan tahay ayuu arkay. Markaas ayuu xasuustay inuu dembi weyn galay. Halkii ayuu ka soo noqday, odaygii wuu yimiday, wuxuu ku yidhi adeer isaamax, lacagtaadina waan kuu soo celiyey. Wuxuu ku yidhi odaygii adeer waan ku saamaxay, laakiin maxaa kugu kalifay inaad lacagta qaadato? Wuxuu ku yidhi adeer baahi baa igu kaliftay, carruurteedii baa iga gaajoonaysa ee adeer isaamax. Odaygii wuxuu ku yidhi adeer waan ku saamaxay, lacagtana qaado, wiilkayga oo dibadda jooga ayaa ii soo diray oo wiilu dhashay oo igu yidhi sadaqa iigu bixi, markaa aday kugu baxaysaa adaa u baahan, qaado buu ku yidhi. Qof wanaagsan baa tahay maadaama ood soo celisay lacagtii intaad qaadatay, qaado oo reerkaaga ugu. Wuu mahad celiyey, wuxuu ku yidhi adeer aad iyo aad baad mahadsantahay, maanta abaal weyn baad ii gashay, waxaan kugu abaalguda ma garanaya, khayr Allaha ku siiyo. Wuxuu ku yidhi adeer waa caadi. Isagoo faraxsan ayuu ka tegey. Ninkii lacagtii wuu qaaday, suuquu la tegey, reerkiisu usoo adeegay, waxay u baahnayeen oo dhan buu soo iibiyey. Gurigiisii buu kusoo noqday, xaaskiisii buu yimiday, wuxuu ku yidhi inoo kari cuntadana noo keenay. Way qaadan weyday, waxay ku tiri xageed ka keentay? Wuxuu uga sheekeeyey qisadii isagii odayga dhex martay. Xaaskii cuntadii bay qaaday, jikadii bay geysay, cunto macaan bay usoo karisay, halkii ayay casho macaan ku cuneen iyagoo faraxsan. Qisada ujeedkeedu wuxuu yahay waxa xun iyo xaaraanta haddaad iska ilaaliso, Ilaahay wax ka khayr badan ayuu kuugu bedelaya.